Kadib haddana waxaa dhacday Etoobiyaankiyaa yimid. Itoobiyaanka markay imaadeen, niyahow, xaafadihii ay dambaska ka dhigeen ayaa xaafadeennu ku jirta, Xamar Bile. Dad badan oo ehelkayga ay ku laayeen, boqolaal qof waddooyinka looga tegay oo meedadkoodii aan aasnay. Xaafaddaas dambaskay ka dhigeen, khaasatan aniga shan nin oo adeeraday ah iyo awowgey oo ay dileen oo intay isku xirxireen ay ku dhex toogteen gurigooda, gurigaan ahayn oo la waayey oo aan 3 asbuuc raadinaynay oo lacag kastana lakaga qaatay. Baa markii dambe Bisha Cas waxay noo sheegtay dadkaas in la aasay ayagoo 100 qof ah, 69 qof oo meela ilaa 100 qof oo meel oo ay aaseen oo ay ku aaseen xabaalaha Barakaad. Meeshiiaan badiillo u qaadanay, waa tagnay, dadkiiaan faagis ku bilownay, dirinaa korka ka saarnay, dirintiiaan ka qaadnay. Mar allaale markaan dirinta ka qaadnay, qof dumarha ugu horreysay dadka aan aragno oo meydka ah. Lix qof, toddoba ninaan godka ku galnay. Waxaa nala socday toddoba nin iyo afar gabdhoodaan ahayn iyo maamo weyn oo ayadii oo awogii uu qabay. Dadkii marka ninka gabadhii koowaad oo qabriga markaan saas uga soo bixinay, 68-da qof oo kale ay kamid ahaayeen aniga awowgii Cali Salaad Barrigeeda, Allah u naxariisto, awowgii Aadan Dheer, Allah u naxariisto, Maxamed Aadan oo asiga oo dhalay, ninka la yidhaahdo Daahir Aadan oo asiga oo dhalay, wiilkiisa Cismaan oo kasii horreeyey. Marka raggaas markii lasoo faagay oon wejiyadoodii dhaqnay oon waa aqoonsi weyna qaarkood, Maxamed Aadan iligoo ka jabnaa, Allah u naxariisto, iligiisaan aqoonnay. Waa maalinta aniga marka hadal dadka waxaan ka mid ahaa, marka ani godku ragga wax ka galaan ka mid ahaa. Haddana waxaan waday bahalkan ii sheeg, jelmad biyo ku jiraan oo wejiyada dadka lagu dhaqaayo. Soo marka dadka markii wejiyadooda la dhaqaayo, margiyadaas keliya ka nool qofka, sanka waa baaba'aya, indhaha waa baaba, inta biyaha wejiga qofka marka si lagu aqoonsada adag ilaa ilkaha afka inaa ka dhaqdo qofka hadduu calaamad afka ku lahaa. Nin ka midaan sidii ku aqoonnay, nin kalena waxaan ku aqoonnay furayaal jeebkiisa ku jiray oo surwaal jeenisu wata jeebkiisa laga helay. Adiga saasaa lagu aqoonay, ragga qaarna lama arkin. Maalin aad u xanuun badanay ahayd. Nin yarna waa ahaa oo markaas qaangaarka markaas soo qaangaaray. Marka waa maalintii aniga ay iga soo fakatay ilaahu meydkayga ay tusin. Marka sababtaas iyo sababo kaloo kasii xun oo hadda aanan ka hadli karin ayaan uga soo baxay Soomaaliya. Waa soo dhaqaaqay. Hooyadaa waxay ugu tiri duco iyo habaar niyo mid qaado. Nin laba wiil hooyada dhashay aniga, ninkii kale waa nin iga yar, aad iga yar, nin iska deganna wuu ahaa. Marka waxay tiri ninkaas uma baqaya, laakiin adigoo kale waddankan saa kusii joogto waa adag tahay, qof firfircoonaa tahay, qof dhiiranaa tahay, qof dagaalamayaa tahay, anytime oo wax arko oo reaction hore ka bixinaya. Marka waxay dhahday meeshaa ku dhima lahayd waaye, iska bax, yaanan ku arkinba. Marka maalintaas ay igu dambeysay, 16 sanaan hadda laga joogaa ku dhowaad. Marka hooyaday waxaan u rajeynaa caafimaad, weli maan arkin, inaan arkaan rajeynaa dhowaan insha Allah.
Waa salaamina hooyo, Allah karaamayo. Daawadayaal, tacdiyadaas ciidamada Itoobiyaanku ay geysteen markay dalka Soomaaliya soo galeen, dad fara badan oo goobjoog ahaa oo aan la sheekaysanay, waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, yani crime against humanity weye, xasuuq ba'an inuu dhacay ayay noo sheegeen oo aan loo kala aaba yeelinin. Ayaan dara cid la xisaabtantay ama doonaysa inay la xisaabtantay ma jirto, laakiin
Dadka qaar waxaan ku aasnay godadka qashinka. Intaasa intaa u gelin, qof walba qofkuu ka dheer yahay, qofkuu ka gaaban yahay nasiib lahaa, qof walba qofkuu ka dheer yahay intaas asoo kasoo jeedaan ka tagna annaga. Dad badan oo xaafadda deganaa la yaqaanaana kamid ah. Marka Etoobiya xisaabteeda waa mid meel noogu qoran, waana midda sababtay inaan Koonfur Afrika aadno, Maraykanka ku dhimano, badahana aadno.
Loo soo socdaa. Marka waa laisla xisaabtamaya. Raggii ka dambeeyo siyaasiyiinta ahaa wixii dhintay waa tageen, kuwa nool baa jooga, weli jooga oo ku faraxsan Itoobiyaanku inay Soomaaliya soo galaan ee waxay sameeyeen aad aragteen, waxa ay ka qoreen hay'adaha xuquuqul insaanku. Markaad aragtid, yani calool xumo inaan loo dhiman baad ogaanaysaa. That's waa maalin kale iyo barnaamij kale. South Africa tagta, Saciid, soo dhowo.
Safar dheer kadib Koonfur African galay. Koonfur Afrika waxaan galay bartamihii 2010-kii, maalin soon ah oo maalin Arbaco ah. Dhallinyaraa ila socotay, qof walba dadaa u imaaday ehelkiisa ah. Aniga baska waxaa iga soo dejiyey sagaal nin oo aan isku xaafad ahayn oo dhalinyaro ah, oo ninka noogu weyn oo markaas 24 jir iyo 25 jir u dhexeeyo, ninka noogu yarna 18 jir uu yahay. Nimankii marka way soo dhaweeyeen oo waxay ugu dhahan, maadaama safar aa ku timid, soonna ay taa, ma soonidaan u malaynayaa. Waxaan idhi waa soomanahay nimayo, ani soon inuu iga taga maba jecli safar xataa haddaan galo. Marka waxaan dhahay soonka iyo salaadaba aniga leegama soo agmaro, walaalayaalow, marka waa soomanahay.
Waxay dhaheen, "Soo baxnayo, waa kusoo afurinaynaa." Waa i wadeen. Afurka intaysa igeenin, waxay igeeyeen hotel yidhaha Green Lodge, hadda waa burburay, oo Johannesburg Mayfair ku yaalay. Hotelkiya boorso yaroo aan watay la ii dhigay, dad ila socday oo qarashka uu ku go'naayo, dad kaloo ehel aan magaalada ku lahayn waxaa arrin rag kaloo noocaasa ila socdo. Nimankiina waa la soo waday, ayagana qol igu dheganaa la dejiyey. Gabar kalea nala socota, ayadana qol kalea la dejiyey. Dadkan saaxiibadii aa la soo wada dhaweeyey. Marka waxaa idhi, kama tegi kara dadkaas aan ehelka lahayn. Waa isi soo raacnay kulli. Marka dadkii oo dhan afuraa loo wada keenay, ayaga qaarkood ma sooneen. Aniga waa i wadeen, maqaayad gooniya i geeyeen, waa isla soo afurnay. Markaan isla soo afurnay, waa soo laabanay. Hoteelkii habeenkii oo dhan ku sheekaysanayna. Marka wixii Itoobiyaanka ay dhigeen, dhibaatadii dhacday Koonfur Afrika, sida looga shaqaysto. Marka aniga nin adeerkaya Koonfur Afrika joogay oo deganaa, hantina ku haysto, dhaqaale ku haystay, oo magaalada Cape Town deganaa, xawaaladna wuu lahaa. Wuxuu idhaa, "Niyo, locationada dadka waa lagu dilaa, adeerow. Nimankaas maadaama ay ku soo dhoweeyeen, berri wixii ka dambeeyo hoteelkaaga anaa qabo, wax alla wixii kugu baxayaan anaa qabo, location ha aadin." Nimankan dhima doono sagaalka iyo nin kaloo aan qaraabanahay oo isagana markaas mar rabo magaciisa inaan sheega, laakiin daneynaya shaqadaas aniga la ii carbinayo xawaaladaha. Marka waa locationada markaas waxaa looga shaqeynaya $300, laakiin xawaalad haddaa ka shaqeynaysa $500 ku shaqeynaysaa. Markaa shaqada barata kadibna $1000 ku shaqeynaysaa ugu yaraan. Hadhowna haddaa qof shaqaysanaya aad tahay, commissiona meesha lagaa siinaa, percentage lagaa siinaa, 2000, $3000 kaa soo gelaysa. Marka nin odaya oo dukaanna meelaha ku lahayo, qaraabana aan ahayna, marka wuxuu dhaa, "Warniyow iyo nimankan warniyow, location aad, nin shaqo badan aad tahay, magaalo kuma anfacaysa." Soo marka adeer waa ka hoos baxay, sidii aan location ku aaday. Marka xoogaana khilaafka adeerkay aan khilaafay dhibaatooyin badanaa kala soo kulmay, ma garat. Adeerkay weliba markii dambena ninkii soo dhoweyn doono sheekada aad gadaal ka arki doonto oo kalifayba inaan ka qabsado waddanka. Waa u mahad celinaa, waana sheegi doonaa magaciisa insha Allah.
Nimankan dhalinyarada dabcan Soomaali badan baa lagu jiray dalka South Africa, waynu ognahay, oo dhalinyaro u badan, ganacsato u badan, aan loo kala aabayeelinin. Muuqaaladoodii markii la baahiyey argagax bay Soomaalida ku noqotay caalamka joogta, meel kastoo dunida ka joogaanba. Sagaalkan qof markaad eegtid sida loo dilay, adigoo isku soo duubaya, fikir guud naga sii, maadaama qof qof aan loo dul istaagi karin oo xilliyo kala duwan la dilay. Soo dhowow.
Dhammaantood waxaa lagu dilay meesha aan ka sheekeyn doono locationka ah oo anigana aan ka badbaaday. Dhammaantood waxaa loo dilay si isku mid ah. Dhammaantood dadka dila ma yaqaanaan. Meeshan South Africa afar waxyaaboodba way leedahay: welwel iyo cabsi, qofka wax kaa gadanayo, qofka ku dilaayo ma kala taqaanin. Salaad la'aan waa leedahay, oo waxaa laga yaabaa xilli busy inay salaada kusoo aado, salaadaada isku bixiso. Maxaa la yidhahdaa, ma lahan nadaafad la'aan way leedahay, oo musqulo qubaysa ma laga yaqaano, ma garatay. Meelaha qaarba xataa ma leh meelo lagu kaadiya, xataa musqulo male, caagadaha lagu kaadiya locationada qaar, meel meesha kasii xuntaa wa. Marka nimankan dukaamadoodii ayagoo ka shaqeynaya, markaas shaqaale ahaayeen, qofka markuu wax helo uu ka soo baxaa locationka, xoogaa lacaga 30,000, 40,000 qofka markuu isku aadisto, banaanku imaadaa, magaalooyinka waaweyn oo wax ka samaystaa. Waa markaas qofkaas waa safe boss alla. Wixii markaas ka dambeeya wuu shaqaysanaya, asigaa loo shaqeynaya. Laakiin locationada inta badan waa qofka intuu soo kabsanayo wax ka helayo, waa qofka gacan lacag haysta, laakiin asaa furan kara, banaankuna ka istaagi karaa. Nimankaa marka halkaasaa lagu dilay. Dhammaantoodna waxaa la dilay intii u dhexaysay 2010-kii iyo 2011-kii, 1 sano iyo 5 bilood, 1 sano iyo 6 bilood ay ayaga dhanba noolaayeenba markay isoo dhaweeyeen kadib. Waxyaabaha aan aadka uga naxay niyahow, aan ka murugoodaa waxay tahay, niyahow, waddankaaga haddaa ku dhimato si sharaf laha lagu duugaa, si edeeb lahoo islaamka diinta siday qabtaa lagu duugaya, dadkaagiyaa ku aasanayo, way quusanayaan. Halkan dadkaagii waa kasoo fog tahay, kumanaan kun oo kilomitraa kasoo fogaatay, gaalaa gacanta kugu dhigayso. Xubnaha jirkooda nimankaas waa lala baxay gebi ahaan, keliyaha lala baxay. Anaa iilka dhigay sagaalkoodii, nin aanan godka gudaha aniga luxudka aanan dhigin kuma jiro. Wejiyada anaa u furay, karfanta wejiga anaa ka furo, dhinaca midigtaa u dhigay, ma garatay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool oo sheeko dhif iyo naadir ah oo Siciid goobjoog uu ahaa, isaga oo gacantiisa ku duugay nimanka dhalinyarada uu ka sheekeynaya. Waan kaga mahad celinaa daawashadiina. Soo dhawow, ku soco. Keliyaha iyo waxaa lagala baxay tiri beerka.
Keliyaha waa lagala baxay, beerka waa lagala baxay, wadnaha waa lagala baxay, asaableyda oo dhan waxa ku jira calool xataa laguma reebin. Marka waa laisku soo laabay. Qofkii taag niman dhaadheer oo 6 feet oo xoog badan ay nimanka u badnaayeen ragga dhintay. Nimankii waxaan arkay intaas la eg oo inta laysku hilib maaragtay qudaara oo soo adeegatay, bac la geliyo kale lagu soo riday oo madow oo korka laga soo shuruutiyana loo keeno isku jaban.
Marka markaan dhaqayno, dadka dhaqaaya arkay, dad marka kooban oo keliya adaga wax ka dhaqaya, dadkaasaan kamid ahaa aniga. Dadka qaar, bini aadamka qofna waa ooyaa, qofna qalbiga ku ooyaa. Marka dadka qalbiga ku ooya waa dadka adag, Soomaalida saas u yaqaana, laakiin kuwaasaa daran. Inta badan qofka ooya oo emotionkiisa banaanka keena waaba cimri dheereeyaaba, laakiin dadka hoos u ooyo, qalbiga ku ooya, waa kuwa xanuunka uu ku reebo waa. Marka aniga kuwaasaan ku jiray, waxaan ka dhaqay iilka, anaa wax ka dhigay. Waxaan isweydiiyey marka, nimankan irsaaqaday soo doonteen, waddankoodii oo nabada kama aysan soo tegin, burburaan nagu dhacay, dowladnimo ma helin, waddankeenii nabad iyo ammaan kama jiro. Intii ayadoo ay jirtaa cadow shisheeyo Etoobiyana haddana waddankii yimaadeen oo dadkii ay xasuuqeen oo xaafadihii madaafiic fuuriya ayaana lakaga soo kici. Waa nimid dadkii niqaxay oo ceelashii biyaha dhoobnaa oo la foolo dhoobnaa, wax taraa islahayn, qaxootii ahaayeen dadka markaas reer Muqdisho, bannaanka magaalada la deganaa. Dadkaas wax taray islahaayeen, qofkiiba 10 qof oo gacanta ku hayay. Waa gartay, waa loo yimid, waa la dilay, dukaamadiyaa lagu dilay ayagoon waxay galabsadeen aan la arag. Haddana dowladdii ay maganta u ahaayeen keliyahoodii beerkoodii la baxday.
Siciidow, yaa marka la baxay oo lagu eedeynayaa xubnahan?
Isbitaalada waa la qalaa qofka, xabad markay ku dhacdo waa baaraynaa leeyihiin, reasonka u dhintay mana ka celi karti. Fartaa looga soo bilaabaa qaliin ilaa madaxaa lagu geenaa, xubin alla xubintii anfacaysan waa kala baxaya. Adigana qaxootiyaa tahay, asylum sii karaa tahay, waxba kama tiid waddanka.
Halkaa igu yarhay.
Haddaad doodo aad tirahdo qofkan waxaa ka maqanna, laguma siinayo meydkiisa. Soo Afrika ka jirtaa inaa hadda baaba'da ma oga arrintaas aniga. Laguma siinayo meydka, 2 biloodaa lagaa haysanaa, taasaa kasii xun. Waxaa rabtaan kala baxe sii inaad dhahday kugu kalifaya marka dambe.
Marka dabcan nimankii saaxiibadaha kusoo dhoweeyey, beerkii iyo kelyihii iyo wadnihii saad sheegtay lagala baxay iyo xubin kasta oo markaas muhiim ahayd, ayagoo isku laaban sidii shopping bag ku jiro kale saad sheegtay lagu keenay, dabcan saamayn bay adiga iyo saaxiibadaa ku yeelatay. Haddii aad khulaasaysid, maxaad is leedahay saamayntii ugu weyneyd bay ahayd?
Wallaahi niyahow, horta saamaynta ugu weyn ay ugu yeelatay waxa waaye inaan xasuustay dowlad la'aanta inay wax xun tahay, in la kala fogaado oo dadka Soomaaliyeed ay kala fogaadaan oo siyaasi danli oo kala fogeen inay wax xun tahay ogaada. Sababtoo ah qof walba oo Soomaali ah meel walba oo dunida ah ka tagto si walaalnimo kuu soo dhaweynaya, laakiin gudaha waddanka markii la tago dadka waa kala jeedaan. Sababta ay u kala jeedaanna waa siyaasi danli ah oo dadkaas inuu isku diro, asiga mansab ku gaarayo. Taas yani intaasaana ka fahmay. Waxaana Soomaali leeyahay, walaalayaalow, anaa ugu horreeya weliba xataa dadka, xataa weliba waxaan ahay regionka gobolka Banaadir u ololeeya aad iyo aad, mararka qaar hadalla xanafle inay ku hadlaan laga yaabaan kamid ah. Laakiin waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, dadka qofka daacadda u hadla iyo qofka laba qalbiya oo hypocrite-ka ah waa kala duwan yihiin. Qofka daacadda u hadlo oo rabo inuu wax toosiyo, constructive-ka ah, hala soo dhaweeyo. Siyaasiyiinta danleyda ahna, walaalayaalow, ee xarkahan ugu kala xiran ha laga fogaado. Rafaadkaasaana haysto waddankeenni, waa ka soo tagnay, dal shisheeye dhibaa nagu haysto. Kan maanta aan ku noolnaho xataa boqortooyada Ingiriiska ah dad badanaa ku rafaadsan oo Soomaaliyeed ah. Adiga aa wareysata, Cabdixaafid, dad badanaa adigaas laftirkaaga 30-ka sano ku noolaa, maalin inaad dareento inaad laaji tahay waa kusoo martay. Maalin lagu dareensiiyey inaad laaji ku tahay waddankan waa kusoo martay, citizen kasta aad tahay. Nama anfacaysa marka inaan waddan islaameed weligeen aan lehen qaxooti ku ahaano, inaan qabuuraheenni ay meel walba ku yaalaan oo dunida ah, dalkeennina oo saas u dacdaraado, dhallinyaradeenna u baaba'aan, annagana lafaheenni saas u shidmaan, nama anfacayso.
Waay, daawadayaal, waxaa xusid mudan South Africa markay gumaystihii caddaanka ahayd ay la dagaalamaysay xornimadeeda, Soomaaliya ayaa u ololeysay, qeyb libaaxna ka qaadatay in
Mozambique ma moogin, South Africa ma moogin, heestas waa tii loo qaaday.
Ahey, waa kaasa marka.
Waxay noogu abaalgudeen inay lafaheena keliyaha inay nagala baxaan ay noogu abaalgudeen. Cawaan cawaan kale la arag waa.
Waaya, haddaan intaa kasoo tagno, waxaa jirtay habeen kale oo aad iyo aad u cabsi badnayd isaga laftigiisa oo taariikh weyn kugu reebay. Habeenkaa maxaa ka xasuusataa? Maxaad inooga sheegi kartaa?
Niyahow, meel location aan dukaan ka furnay, aniga dukaankaas waxbaan ku lahaa, waa maraan xoogaa yar helay.
Markaa leedahay maxaa ula jeedaa? Dadkeena South Africa soo maray.
Locationka waa tuulo, tuulo cidlaa, weliba tuuladaasii kale ah meel makuuka. Makuuka waxaa la yidhahdaa meelaha dadka qaxootiga camal ay degan yihiin oo saas la isugu dhex jiro oo dadka ay albaab walba oo qof jiifo waaye, ma garatay? Waxaan kugu tilmaami karaa xaafadihii Muqdisho isku raran tahay Tokyo. Tokiyadii xaafadaha isku raranka ahaa siday ahayd ayay saasay isugu dhex jiraan. Zulu, Xhosa, qabaa'ilka la yidhaahdo, Ndebele kuwa la yidhaahdo, Tswana kuwa la yidhaahdo, Afrikaaniska, wixii oo dhan oo isku dhex jiro ayaa halkaas degan. Waana dadka ay noloshoodu ay hooseyso, sagxadda ah.
Kulligoodna waxay isticmaalaan drugs iyo daroogo iyo qashin. Marka taasaa keentay inay tuugada ku badato.
Waaya, waa gartay. Locationkaasaad ka furteen meel?
Dukaanaan ka furnay. Dukaanka meeshuu ka furnaa meel aad halis u aheeday ahayd, laakiin Soomaalida dhibaatada labaad oo haysataa waxay tahay meeshii qof ku dhinto dadaa lagu dila lo meeshaas eeba dhahanba lacagta halkaas ay taallaa, ma garat, naftaa lagu sii halligaa. Dhalinyarada Koonfur Afrika joogto waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas ka waantooba. Walaalayaal, waa idin baryaynaa arrintaas, anaa idin baryaaya, walaalayaal, arrintaas ka waantooba. Dal iyo dadaa u maqan tihiin, xoog kale oo Soomaaliya u maqan ay leedahayna ma jirto. Hooyooyinkiin, aabbayaalkiin ha gablaminina, walaalayaalow. Meelaha riskiga oo ogtihiin oo makuukooyinka waxaa ku noolaanaysa meel noloshaadii iyo waxaa helaysa af dhurwaay dhexdiisa dhuunaha ka raadinin aan leeyahay, walaalayaalow, meel safe wax ka raadsada.
Waaya, locationka meesha ka furteen maxaa kala kulanteen?
Locationkani waxaan kala kulannay galab aniga waa adeegayay, baabuur baakiyaa loogu adeegaa dukaamada locationka. Gaarigiiaan waday, galabkiiaan imid. Marka allaale markaa imid, adeegii la dejinayaan gudaha galay. Waxaan inta adeega dejinaysaan cuntaa idiinsii karinayaahe adeega dejiya, sababtoo ah aniga gaarigaas inaan wado celiyo waaye magaalada ku laabto. Bis waa soo galay, lix ninaa marka noqota. Aniga marka waxaan ku fiicnaa dukaan walba oo wax ku lahaa sigaarka ma ogoleen. Aniga sigaarka iyo waxaas in lagu gado karaahiyada ah ma ogoleen. Marka sigaarayna weydiiyeen, lix ninoo isla socotaana soo gashay, sigaarayna weydiiyeen. Sigaarka markayna weydiiyeen, marka aniga yarkii tiilka ku jira, tiilka waxaa la yidhahdaa meesha qasnada ah oo dukaanka laga maamulo, aan waxaan ku iri, oo annaga sigaar inayna gedin waa og yihiin dadka magaalada, nimankan waa tuugo. Ee baakoorta taalla aawo? Baakoorta marka waa iska taqaanaa, baasha la isku difaaco waayo, ma rabo inaad hadlo. Marka wuxuu ugu dhaha waxay taallaa, waxay saaran tahay firinjiyeerka cunto, firinjiyeerada oo jikinka gadaashoodii ku jirtaa oo dhahay caagaasi ku dhex jirta, caag yar oo meesha yaal, si annaga hadhow baarista imaata xataa aan looga shakin, meeshaasay ku jirtaa oo dhaha. Marka waayahan dhaha caaga qashinka aan ku ridno maaragta dhexdiisa, bacda qashinka maaragta hoosteeda, caag weyn oo madow bacda qashinka ku jirta hoos laga geliye. Hadhow haddii boolisi ma xataa ila sharci maan mugta oo lees baara meeshaas qashinkaa ma baarayaan. Marka qashinkay ku dhex hoostiisay ku jirtaa oo dhaano. Anigana marka meeshaan cunada ku jirjiray waxaan dhahay, haye waayahay niyo, laakiin maxaa u shaki, waa shaki badan too dhaano, shakiga naga dhaafo dhaana. Waxaan ilaa intaan joogno bil ku dhawaadaan joognaa, waxna soo weerara ma arkina niyow, shakiga naga dhaafo. Dukaankan dukaan kala soco, dukaankana dukaan fiican oo aad u shaqeynayo ahaa oo maalintii lacag fiican shaqeynayo ahaa. Marka waxaan idhi, niyow, feejignaanta way iska fiican tahay, idhi aniga Ilaahay ha nagu shartiro, laakiin aniga waa kulley waa shakiyaan dhahay. Baashas meeshay taalla ii sheeg. Waa halkaasay taallaa oo dhahay, anaana cunada iisoo karinaaye hooshiina wataa dhahay. Marka qol gadaalaa marka ku jira aniga oo cunada aan ku jirjirayay, nimankii waa sheekaysanaya, sheekadoodii hal mar shib dhahday. Nimankii aan ka shakiyey marka oo lixdaa isdaba socday waa baxeen. Weligeed South Africa mararka qaar South Africa 10 biskoolo biskooladaa lasoo qaataa. Nimankan Zulu ahayn xataa qaarkood qoryay soo qaataan, locationada qaarkood qoryay wataan xataa. Waa soo laabteen nimankiioo marka sheekeenaayo oo waxaa maqlay hal mar shib tahay. Taleefonaa ii shidnaa marka aniga taleefonkiyaa marka ku mashquulsanaaba, waxna waa jirjiraya, baradhaan jirjiraya, xabadihiyaa maqlay, xabadaan maqlay iyo meeshii shib noqotay iyo 10 daqiiqa. Marka aniga waa laba shakiyey marka, ma inta aadaa, ma difaaca gashaa, ma wixii hobsataa, maxaa waa qalqalay xoogaa, waa qalqalay. Albaab gadaaloo laga baxana male, albaabka hore waa inaan iskugu imaanaa kulligeed. Waa soo baxay anoo qalqalsanaa marka soo baxa, dadkana meesha joogana markaas anaa ugu yaraa, muuqaal ahaan anaa ugu yaraa. Marka waa lay qabtay. Marka mar alla sas marka la ii qabtay aan waxaan dhahay, mudanayaal, luuqadana waa aqaana Zuuluga. Marka waxaan idhi, ma waxaad rabtaan lacag mise inaad dhiiggeenna qurqurisaan? Markaase waxay ugu dhaheen, Ibi mali, ibi mali bafana, midkaan yaro bafana, cunug yar ee dhahan bafana, ibi mali ee dhan lacagtaan rabnaay. Anna markaas waxaan ku fikirayay inaan raggaan badbaadiyo, lacagta dukaanka laga dhigay oo aan 20 beri ku dhawaad ka aruurinay oo dhan inaan siiyaan raba oo dhaho dadkan dadaad dilnina lacagta qaatee baxa haddaa lacag u socotay. Taas markii aan meesha u soo istaagay oon hadalka isdhaafsanay, aan geesahaas ku fiiriyey, naagtii dukaanka aan ka kiraysanoo iska laheed, habartii, xabaddii koowaad midaa ku dhacday bannaanka albaabka ee saas ku taagay halkaas, wadnaha korkiisa xabad uga dhacday, dhiiggeeda meesha dhan haystay. Afartii nin marke, laba mid dukaanka tiilkuu ku jiray, mid meel soko halkaanay ku heleen, laba martiyaba ahaayeenba. Anaa magaalada ka soo qaaday, Ilaahay ha u naxariisto, waa keenay, way laabteen. Maalin labaaday nagu soo laabteen. Meelahay marka shaqay raadinayeen, waxay waa la tababartaa marka dad qofka martida intuu shaqo ka helayo uu dukaankan kusii shaqo baranaa. Marka cunadii iyo jiifkii waa la iscaawiyaa, meesha iska joogeen marka.
Nimankiioo marka waxaan wada arkay oo saddex nin ku dhawaad meyd ay yihiin, ninna inta lasoo wadaa cookerka cuntada lagu kariyaa lagu fariisiyey, cookerka inta la shiday aa lagu fariisiyey, hilbihiisii iyo baridiisii oo dhacdhacday, asigii oo dhan xiniyihiisii oo googo'ay, korkiisi waa la hayaa. Marka saasaa garbaha looga haya, waa lagu hayaa meesha uu ku fadhiyaa cookerka. Wixii markaan arkay markay waxaan isdhaha, doqonnimo ka weyn ma jirto iyadoo dadkaaga saan loo galay inaad lacagtiina ugu sii darto. Waa islaba gediyey marka dadka. Marka anigana waxaa markay caroodaan controlka uga tago, waxaan isdhaha, niyahow, kulley ma fakinaysid, meeshaan waa meeshaa ku dhima laheed waaye, ka fakamaysid. Adeerkaa waa kusoo kala diiday, ehelkaa waa kusoo kala diiday, hooyada aabbaha kuguma og, iguma ogeyn waalidkii aniga bisha qof eheloo kugu og ma leh. Reer Johannesburg iyo Cape Town iyo ehelkaaga jiraan, halkaan cidladaa taagan tahay. Niyan waxaa arag anigii dhanaa, adduunyadii oo dhanaa waxay iiga timid afarta dhinaca, regretting iyo shallaay wixii iyo caro iyo nimankan ninkiiba nimanka waadi. Markaasa waxaa ugu soo dhacday inaysan nimankan baxsan ayaga. Layrka marka main switchka marka dhammaa oo dukaanka aa wuxuu dhabarkayga meeshaan taagana uu ku yaallaa, main switchkiyaan dam siiyey marka. Kaas markaan damiyey, meel laisku sheegaa la waayay. Marka albaabka dukaankoo furan aa waxaa ka soo gelaya iftiinka, maxaa la yidhahdaa?
Dibadda.
Dayaxa keliya albaab ka soo gelaayo, albaabka iftiinkiisa derbiga dambe uu qabanaa, inta albaabka ku aadan keliya iftiin ah. Qofka albaabkaas ka baxaya marka, qofkaas waa qofka dhimanaya. Marka haddaa aniga noqdo inaan hor cararo, hadduu ayaga noqdaan inay hor cararaan, ninkii aadi lahaa la rabaa. Marka albaabka meeshii ka bilaabatay. Marka wixii aan afuufi kara afuufay, nimankii ayaga waa isku afuufeen, afarta dhinac ay ka socotay, ayagaa isdhexgalay. Aniga waxaan marka uga faa'iidaystay meesha aan taagnaa dhabarkeeda firijiyeerka chickenka la geliyo cuntada, firijiyeerka chickenka lagu kaydiyo freezeka ah, xabad kama soo dhex bixi karto maantana haddaa gadaashiis ku jirto. Firijiyeerkaas saddex xabaa oo isdaba taal ah meesha taal. Inta markaan hal xaba ka tuuro, waa wareegaa dhanka kale aada. Dukaankiina waa aqaanaaho, maalin cadaan ku dhex socday, habeen madow aniga ima dhibayso, mugdigaas xataa ku dhex socon karaa. Positionka aan taaganaha aqaana, ayaga laakiin ma yaqaanaan. Marka aniga waxaan go'aansaday albaabkaas wixii ka bixi lahaa inaan iska ilaashado bis. Aniga adiga wixii dhici lahaa ayaa dhacay, meeshii waa laisku baaba'ay. Adiga toddoba qofaa ku dhimatay iyo qof dhaawac ku baxsaday oo albaabka dambe ka baxay oo islaanta dukaan kaleed ay ku jirtay. Waa isku dul baaba'nay. Saq dhexe markay tahay oo wax meesha yimaade la waayey, anigii boolis waa wici waayey, dad waa wacan waayey, waa isku wareeray, telefonkeyga meeluu yaalaan ugu waayey, waxaan qabtaan samayn waayey. Nimankii meydkaa jiiday, mid midaan u jiiday, qol gadaalo aan seexa jirna isugu geeyey. Nimanka marka nin laba ninoo noola ku jirtay oo naf xun naf saas kuma jirin. Dee kolley dad la badbaadi kara maahan xataa haddii nimankaas isbitaal la geelaa, laakiin madaxay xabad uga taalay, wadnahay xabad uga taalay. Nin waa ninkii cookerka lagu fariisiyey, kan cookerka lagu fariisiyaa xoogaa wax ka noolaayo, laba xabaa meelahan uga dhacda qoorta agteeda ninkaas. Raggii oo dhan aan qol ku xareystay, albaabkii koroo shabaqaa xirtay, waa soo xarooday. Boolisa markii dambe waxay dhaheen, nin ma ku imaan karna waqtigan, meeshana waa meel halisa, maalin caddeey ma xataa maalin caddeeyaan xataa annaga lafeen ugu baqnaayo. Marka waa biri haddaa gaarto adoo nool aan kugu imaana nasiibkaa niyo, inta ka horreysa wax kugu imaanaya male, adiga isdibare. Nimanaan isku dayay dhalinyaro inaa wacniyo, ma soo bixi karna saacaddaa niyo, meeshay meel lasoo gudbi layskuma soo gudmo karo niyo, hal saac oo kaleeto bal idifaac, waxaan isku dibridaynaayo, waa imaanaynaayo warniyo war ilaahan tawakal saarta, rabbi tawakal cala Allah, laa xawla walaa quwata. Ana qolkii garaan gadaal ka soo galay, sariir meeshaana saas uu kala fidiyey. 9 saac habeenimo, 3 o'clock, nimankii nin kamida qiiqdiisii neeftiisii aan haddana aan ku soo booday inay weli naf ku jirto. Markaan arkay haddana waxaan shiday leerkaan shiday, waa fiiriyey, naf badan kuma jirto. Waa taataabtay, waa gedgediyey, waa gedgediyey, waa gedgediyey, aad usii dhiig baxay, dhankaa maskaxdiisii ka socotay. Haddana wuu neefsanayay, neeftu jiidayay, qof nafta kasii socoto ahaa. Qalqal aad u weyn ay gala. Marka niyo waxay ahayd arrin ka dhib badan, aad u dhib badan.
Aad iyo aad. Gabagabadii aan kusii socdaa, Siciidow, waxaa kaloo jirtay.
Waxaa dhacda marka.
Wado, wado, wado.
Saas ayadoo ay tahay ayaa waxaa dhacday 10kii markii la gaaray, 4ta habeennimo markii la gaaray, salaad subax lagu dhow yahay, ayay derbigii qolka aan ku jirnay dhinaciisa kale kasoo jebiyeen. Waa soo jebiyeen, waa soo jebiyeen, waa soo jebiyeen. Dulaalka markay furaan ugu talagaleen inay qof meesha ay kasoo galaan meesha, hal xaba ka horgeeyey.
Waa quusanayeen.
Haa, markaan ka horgeeyey waa ila hadleen. Marka anigu luuqadoodana waa aqaana, waa la hadlayay, si fiican ula hadlay. Nala hadlay dhan ampuni kuluma naawaan dhahay, ma rabo inaan idinla hadlo.
"Musa khuluma kakhulu isiZulu, musa khuluma kakhulu isiZulu." Waa xasuustaa ereyadii ay lahaayeen. Marka anna angifuni khuluma nawe waan dhahay, niyow inaan idinla hadla ma rabo, dagaalaana dhex mara mugtaa, dadna waa baabiyeene. Marka waxay sameeyeen, xabadda markay arkeen waxay ugu dhaheen, "Waa ognahay haddaa ugu badato afar xabaa kuu hartay." Waa xisaabsanayeen mugta, baa 15 qaadeed, hal mirna iima raacsaneen. Labaaba ii harta, ayaga afar ay xisaabsanayeen. Marka waxay bilaabeen inay ay maaragtay dhalooyin inay kusoo shubaan gaas, ay haddana dab kusoo qabatiyaan, dulalka kasoo tuuraan, ay meesha ku qaraxdo. Ayadii haddana waxay noqotay inaan haddana albaabkii gadaale intaan ka baxo, dhexda shishe aan istaago, halkaas kalena uma bixi kartid oo dhinacaas kalena uma bixi kartid. Marka nin aaday u adkeedo siday sheekada saas ugu socotay. Markii la gaaray 5ta ayaa booliskii soo shitay. Markay booliska soo shiteen iga carareen. Markii booliskii imaaday, sidii dadkii lagu qaaday. Anigii marka qormada kuma sheegin, laakiin dhaawac yaroo fudud ay gaaray, alxamdulilah. Sidaan uga soo baxa meeshii.